Waxaa la yidhi hooyo wanaagsan baa dhimatay oo carruur badan lahayd. Dabeetana mid carruurteedii ka mid ah yidhi, wallaahi hooyadeen aas wanaagsan baa u dhacay buu yidhi. Dabeetna midkii yaraa yidhi, waa haddii axanku raaco axanku. Diiwaangelin wanaagsan baa inoo dhacday, waynu ku guulaysanay, laakiin waa haddii doorashadu waktigeedii noo qabsanto.
Waxaan ku raacsanahay in doorashada waktigeedii dhacdo. Soomaalidu waxay tiraa ruqaynkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Doorashada haddaanu xisbiyadanahay, haddaanu anagu dabada sii dayno oo la hejino, waktigeedii way qabanaysaa. Laakiin haddii xisbiyada aanu qaarkood dabada jiidaan, dee waxaa laga yaabaa dhibaata nagu timaado. Weli lama arag mucaarid diidan in doorashada waktigeeda qabtay lagu dhacdo iyo muxaafide war doorashada doonaya doorashada waktigeeda ha dhacdo.
Tacaala doorasho wanaagsan bay noo dhici doontaa. Dowladduna doorkan lacagta bixisay waa more than 50%. Waxaanaynu doonaynaa tan inay nagu dambayso insha Allahu tacaala, wax dambe adduunka inala yeesho innagaa yeelana, innagaa kharashka oo bixin doona.